Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaan u taagannahay gurigii Israac oo aan ka dhisaynay wadada Qowraha Barakaad ee suuqa Israac, insha Allahu tacaala. Cabirkiisana ahaa vinta barkundisha, qaybna ay ahayd maarata G+1, qaybna ay ahayd maarata ganacsiga. Waxaan rabnaa haddii Ilaahayna furihiisii inaan wareejino oo aan ku wareejino mas-uulka milkiilaha, insha Allahu tacaala. Gurigaas oo maanta la jirto furwareejin balaas xerig jar, insha Allahu tacaala, oo si qurux badanna loo soo agaasimay. Waxaad ka arki kartaan marka qaabka guriga loo soo shaqeeyey iyo sida shirkadda iyo macaamiisheeda ay isula soo shaqeeyaan. Waxaad ka arki kartaa fiideoga iyo sida farxadda leh oo maanta furaha loo guddoonsiinayo iyo qaabka macnaha farxadda leh oo loo guddoomi doono furaha, insha Allah. Milkiilahan warbixinta uu ka bixin doono. Gurigan wuxuu ahaa wax badan ayaan macnaha soo dhul banaan ahaan imid, kadibna waxaan ka sameynay gurigan aadka u quruxda badan, lagu qanacsan yahay, lagu faraxsan yahay, ee aanna maanta wareejin doono furihiisa, isaga oo milkiilaha ku faraxsan yahayna aan ku wareejin doono. Annagana annagoo aan ku qanacsannahay shilimaadka aan ka qaadanay ama aan mashqaayadda aan kusoo shaqaynay aan ku qanacsannahay aan furihiisa wareejin doono. Milkiilaha waxaan kaloo rabnaa inuu noo sheego wax cabashaa hadday jirta inta la shaqaynayay, haddii ay jirto maaragtaa macaamiil xumo, haddii ay jirto maaragtaa qaab xumo, insha Allah saa afkiiska sheegi doono. Haddii uu faraxsan yahayna, idinkana waxaa idin rajayn doonaa in aad farxi doontaan, maxaa yeele kan loo dhisay iyo kan fiirsanayaba farxadda si isku si u saameynaysaa, inkastoo lagu kala wen yahay. Haddii aala idmo, haddii aad adna nagu soo biirtid, waxaan rajaynaynaa in aad farxi doontid sida uu u farxo milkiilaha. Furwareejinta badanna iyo furwareejinyaasha aan samaynaynana waxaan rajaynaynaa inaad daawan doontaan oo aad fiirin doontaan in lagu qanacsan yahay, in cabasho ay jirto. Qofka hadalkiisaad ka dareemaysiin, qof kasta oo caaqil ahna waa uu dareemi doonaa, insha Allah. Waxaan rabnaa furwareejin bacdigeeda inaan xarig jar ku samayno gurigana uu maanta kadib anaga gacanteena uu ka baxay uuna u wareegay milkiilaha, maxaa yeele guriga inta aan dhismaha hayno oo aan shaqada ka hayno gacanteena ku jiraa, hoggaankiisa anagaa iska leh. Laakiin saacan markaan xeriga u jarno, maqaskaas ku qabano oo aad u jeedaan, kadib waxawaa milkiilaha iska leh. Anaga markaan imaanayna waa inaan codsanaa, laakiin ka hor asaana codsan jirin. Maanta annagaa codsanayna wixii ka dambeeya, maxaa yeele mas-uuliyaddiisuna waa naga wareege, waxayna u wareegaysaa milkiilaha, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa asna inuu warbixin hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo intuu kari karo iyo wuxuu dhihi karo inuu dhaho. Waxaana ku wareejin doonaa furihiisa Khaalid Abukar Cali, insha Allah. Waa kaasaa, iga gudban walaal.
Waa mahadsan tahay, mudane Elyaas Axmed. Anigoo ah Khaalid Sheekh Abubakar Sheekh Cali oo gurigan ka mas-uul ah oo ahay mas-uul, yacni wax walba samayn kara, gedi kara, dhisi kara. Gurigan waxaa iskale walaashay Xabiibo Ibraahim Maxamed Ibraahim ayaa iskale, oo xaaskayga ah ayaa iskale. Iyadaana ku wareejiyeyna, insha Allahu. Waana ku mahadsan yahay injineerka, wuxuu noogu dhisay waqti gaaban, qiimo aad u yar iyo cajaa'ib, qurux cajaa'ib ah oo boos 15 20 ah laga dhisay 15 qol, lix musqul, saddex kushiin, balakoon, laba barando, laba daash, laba qeyb, laba albaab kor iyo hoos laga kala aadayo, qiimo macquul ah iyo dhismo oo last model 2024-ta. Aad iyo aad ayaan u qanacsanahay. Waxaana u mahad celinayaa injineerka iyo shirkadda Midnimo Construction Company. Qiimo macquula oo nadiif ah iyo qiimo jaban iyo shaqo wanaagsan iyo muddo gaaban, aad ayaan ugu faraxsanahay. Ma la soo koobi karo farxaddeyda. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed shirkaddan inay ogaadaan, Midnimo Construction inay ogaadaan qiimaha iyo yacni sida wanaagsan ee loo dhisay, yani inay ka faa'iidaystaan, ay la soo xiriiraan telefoonka ku qoran qaybta hoose ee shaashadda ku qoran, videoga ku qoran, inay la soo xiriiraan, arkaan guriga, arkaan qiimaha lagu dhiso. Aan aad ula cajabay iyo yani sharafta iyo dabacadda iyo daacadnimada iyo wanaagga iyo qadafnaanta iyo qiimaha jaban iyo casri. Waan arki doontiin gudaha, waana diintii Barkuundisho laga dhisay intaas oo qol hor soo sheegay laga dhisay. Waa mahadsantihiin. Dadweynahan waxaan ka codsanayaa inay la soo xiriiraan shirkadda ee qiimaha jaban. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana waxaa xaga jaraya xaajiga, insha Allah, injineerka hadda xaga jaraya.
Insha Allahu tacaala. Maanta haddana waxa uu taagannahay xarig jarkii. Walaalkeen wuu mahadsan yahay sida uu sheegay, insha Allah. Idinkana waad mahadsantihiin.
Qaabka samida aad nagu daawanaysaan, haddii aad saacaddan nala soo gaarteen, ogaada xarig jarkii waaye. Saacaddan laga bilaabo guriga mas-uuliyaddiisa way naga wareegtay. Maasha Allah, insha Allah. Khaalid, gacantaada saan soo dheh, qabo kan. Marka insha Allahu tacaala qalabka waan ugu daadinayaa, waa kaasa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, maasha Allah.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd, minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin. Midnimo Construction Company innagaa ka maragahee, maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.